Waa qoyskii dulmiga sheeganayay. Waa qoyska Cabdilaahi Abubakar Cali Cabdilaahi Bardaale. Asalaamu calaykum. Cabdilaahi, ma soo dhaafnaa? Asalaamu calaykum. Khayr sama. Khayr Cabdilaahi, khayr. Cabdilaahi iyo Udgoon walaal sumuna sidii. Insha Allah Ilaahay waa idinka faydayaa dhibta insha Allah biidni Illahi alkariim. Haye, iska warram adeer, ma fiicantihiin? Qamar, Qamar kaalay, muxuu ahay dadku waxaa weeyaan waatan inantii Qamar halkaa ku xidho, saa ugu xidho, saa ugu xidho. War baan kuu hayaa maanta, war wanaagsan baan kuu wadaa. Waladiga Misaaq baa lagu dhahaa. Adna maxaa lagu dhahaa magacaaga? Kaale, maxaa lagu dhahaa magacaaga?
Xabiiba.
Xabiiba. Kana Isaaq Cabdiwaas Isaaq ninka dheer ba. Ah, cafwan, cafwan, ninka weyn baa Isaaq. Labadaas magacooda. Inantani waa jaarka. Waxa weeye maanta galabtaanu soo booqannay qoyskii Cabdilaahi. Soo gal Cabdilaahi, soo gal, soo gal Cabdilaahi iyo Udgoon iyo dhammaantiin qoyskii Cabdilaahi. Cabdilaahi waxa weeye waa iyo qoyskani waxay sheeganayaan dulmi bay sheeganayaan, laakiin arrinkaa maanta uma soconno. Waxaan u soconnaa olole aan u bilownay oo ah lagu kaalmaynayo. Waa dad dan yara oo u baahan kaalmo. Yani waxa weeye dulmi ay sheeganayaan iyo duruuf ayaa waxa weeye haysata. Marka waxaan bilownay olole ah in aan ku baaqnay in lasoo caawiyo haddii aan nahay kaalmee kuwan. Duruuftooda in ka mida waxa weeye muuqaaladii hore ayay ku jirtaa. Waxa weeye dadku way bilaabeen inay muxuu ahaye la soo xidhiidhaan qoyska, oo maantana labarkiisaanu idiin wadnaa in muxuu ahaye waxa weye cidda doonaysa inay la xidhiidho. Waananu baahinay labarkiisa, laakiin af ahaan baan muxuu ahaye insha Allah cod ahaan u baahin doonaa. Way bilaabeen inay nala soo xidhiidhaan, isagana la soo xidhiidhaan. Ilaahay khayr idinku abaalmariyo qoyskan. Runaantii waxaan doonaynaa inaynu si weyn u garab istaagno. Yani waxaa weeye dadka aadka u danyarta ah ee ku nool magaalada Burco. Duruuftiisina waa kii ka warramay odaygu, duruufta reerka waa kii ka warramay. Maanta waxa weeye dadku badanaaba may ogeyn xaaladiina ama xaaladda Qamar may aqoon, laakiin maxay arkayaan? Indhahoodu waxay arkaan bay ka falceliyaan badanaaba. Marka inantanoo yani muxuu ahay ilmaynaysay arkeen oo aan ku idhi yaad u cabanaysaa? Waatii tidhi Ilaahay baan u cabanaya, oo walaalkeed lahayd waxa weeye waa dulmanya. Horta Qamaray adeer waxaan ku haynaa bushaaro. Dadkii muxuu ahaye dadka waxa weeye dadku ku garab taagan yihiin adiga iyo qoyskaagaba. Gabadh baanu warkaaga haynaa si gaara, gabadh Switzerland joogta oo aan doonayn magaceeda in la xuso, oo ballan qaaday waxbarashadaada ilaa inta dhamaysanaysid, dhammaan waxbarashadaada yani ayay ballan qaaday inay ku kafaalo qaadato. Taasaanu idiin sheegaynaa idinkana, iyadana u sheegaynaa, waan ku hambalyeynaa adeer. Maasha Allah, gabadha Ilahay khayr ha ku abaalmariyo.
Amiin.
Galabtana waxay tidhi maxaa waxaad iga gaarsiisaan maanta $100 oo yani deg degay tidhi iga gaarsiiya, ay ku diyaar garowdo si gaara iyaday tidhi ay ku diyaar garowdo, ay kusoo iibsato dharkii, kabihii, shandadii, waxbarashadii u diyaar garowdo. Gabadhaasi waxa weeye waxay doonaysaa Ilaahay u siraysato. Waxay tidhi idinkoo kaalmee kuwana iyo Allahum bayna og, waxa weeye cid kale ayna ogaan maysay tidhi. Waxbarashadeedana way ballan qaaday, laakiin shardi bay waxbarashada ku xidhay. Waxay tidhi waa inay noqoto waxbarashadeeda waxbarasho diiniya, waxaan la rabaa maxan diiniya tidhi. Marka iisoo qiimeeyay wax walba ku baxaya ilaa gaadhiga ka qaaday halkan. Oo waxay tidhi waxaan doonayaa inay nabadgelyo ku timaado ku tagto oo saan loo qashqashaadin. Adeer, maxaad halkaa ka odhan lahayd gabadha? Maxaad odhan lahayd iyo guud ahaanba dadka bilaabay inay idin garab istaagaan? Dadkii way idin kacayeen insha Allah. Maxaad odhan lahayd?
Dadka waxaan odhan lahaa Ilaahay khayr ha idin siiyo saa noo garab istaagteen. Dareenkayga galabta waa mid farxada, farxad baan dareemaya maanta.
Ilaahay ha ka farxiyo iyagana, Ilaahay ha ka farxiyo.
Aamiin.
Ilaahay iyagana ha ka farxiyo. Waxa weeye Ilaahay qoyskana ha ka farxiyo iyaga laftooda. Cabdilaahi, lambarka lagaala soo xidhay dadka doonaya inay ku caawiyaan sheeg.
Lambarkaygu waa 063 436 2276.
Ku celi.
063 436 2276.
Maasha Allah. Waxa weeye lambarkaa waxaa soo baxaya magaciisa Cabdilaahi Abubakar Cali baa soo baxaya. Marka fadlan qoyskan wixii aad ku garab siinaysaan ku garab siiya, insha Allah. Anaguna waxa weeye xaggaygaan olole ka wadnaa. Marka annagana waxaad nagala soo xidhiiri kartaan oo annaguna laftooda kaalmayntooda iyo wax ururintooda waanu wadnaa, insha Allah. Waxaad nagala soo xidhiiri kartaan 0634700 966. Wax miyaad ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa taa inanka xidhan xaggiisa.
Inanka xidhan?
Haa.
Haye.
Ayaan ku darayaa.
Haye.
Waxaan weliba dowladda oran lahaa xagga cadaaladda, xagga cadaaladda in la ii eego.
In lagu eego.
Haa.
Cadaalad baa doonaysa?
Cadaalad baan doonaya.
Waay, jazaak Allahu khayr. Fariintaadu waxa weye way gaadhay. Waxaan soo booqanay qoyskan Ramadaan oo ah 10, sanadkuna uu yahay 1446 hijriya. Khayr baan isku ognahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.